Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, xilli walba ood joogtaan iyo meel kastood ku sugantihiinba kusoo dhawaada war waxaanu dalka dibadda iyo daafaha caalamkaba idinka haynay oo xiliyadan oo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka Naba TV uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Warkan waxa uu diyaaro idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaa Shukri. Qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxa xafiiska biyaha ee degmada Ime Galbeed ee gobolka Afdheer ayaa ka warbixiyay habka ay ugu adeegaan bulshada ku nool magaalada Imey. Qaab noocee ah ayay ugu diyaar garoobeen maalinta ciidda ee fooda inagu soo haysa bulshada ku nool magaalada Tanjigjiga? Sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa buurta Kaaramaradho oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga, taasi oo dalxiis tagaan bulshada ku nool magaalada iyo weliba kuwa ka yimaada wadamada deriska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa kulan wadaxaajooda la qaatay ergeyga gaarka ah ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Mufti Xaaji Diris ayaa muslimiinta dalka iyo dunidaba ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta Ciidulfidriga. Wararka kale aanu idiin haynana, dowladda Kenya ayaa joojisay guud ahaanba duulimaadyada diyaaradaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiidsa badanba warkeena ayay idinku daawan doontaan. Marka horese qadar yar oo adeegda bulshada.